Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa tababar ugu soo xidhay magaalada Ceerigaabo howlwadeenadii ka howlgeli lahaa doorashada madaxweynaha iyo asxaabta qaranka. Tababarkan oo muddo 3 cisho ah uga socday jaamacadda gobolka Sanaag ayaa waxa ugu horeynba halkaasi lagu dhaariyey howlwadeenada qaban doona shaqada doorashada, waxaana halkaasi hadallo dardaarana shaqaalaha sii siiyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta dee waa layna dhaariyo. Dhaartu inta badan waa waxa ugu muhiimsan ee dee Islaamku iyo maxaanku idhaahdaaye aad odhan karto waa shayga keliya aan Islaamku ka tegi karin. Dhaartaas horta Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay haynoo fudoodiyo hawshaa culus aynu gelayno, Ilaahay haynooga dhigo hawl aynu si wanaagsan oo fiican uga soo baxno haddii la idhaahdo. Dardaaran badan kolley, dardaaranka badankiisa komishaneerka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo shaqaalaha kale idinla wadaagi doona. Ugu horeynka gobol ahaan haddaanu nahay gobolkii Sanaag iyo komishankii, waxaan idin leenahay shaqo wanaagsan. Dee shaqaaluhuna gobolka o dhan buu matalaa, komishanka o dhan buu matalaa. Markaa waxaan idiin rajeynayaa insha Allah shaqo hufnaan iyo maxaan ku dhahdaa shaqo wanaagsan. Intaa shaqada ku jirtaanna dee mas-uuliyad gaara aysa saari doontaan haddii la idhaahdo. Waxa loo howlanaya ee hawsha loogu jiraa waxaa weeyaan inay dalka ka dhacdo doorasho xora oo xalaala sida shuruucda ku cad. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaa inoo gebagaboobay qaybtii hore ama sectionkii hore ee tababarkii komishanka. Muddo 3 casho ah ayaa laydin soo tababarayay. Muddadaas saddexda casho ahna waxaa horta marka koowaad rajaynayaa inaydin shaqadii laydinku soo tababaray weelayseen.
Mar walba waxaa laleeya: "Yaa ayuha naasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida." Waxaa layna xusuusinayaa in naf qura Alle subxaana wa tacala idinka abuuray, sidaa awgeed kaa ka dhowrsado, iska ilaaliya baa laleeyahay. Waxaa kale oo Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waquuluu qawlan sadiidan." Haddaad hadlaysaan iyo haddaad ficil samaynaysaanba waxaad tidhahdaan hadal toosan. Markaa sidaa hadal toosan muxuu ku toosan yahay? Laakiin sharcigii buu ku toosan yahay oo mid Ilaahay ka raali yahay weeye. Markaasaa yuslix lakum acmaalakum, camalada Alle subxaana wa tacaala idin hagaajinaya. Markaasaa dunuubtiina la dhaafaya. Mar haddii dunuubtaadii la dhaafo, camalkiina lagu hagaajiyo, maxaad gelaysaa? Jannadii waa ku fududaanaysa. Marka waa guul la gaadhay bay noqonaysa. Marka guul inaad gaadhaan hawshan hadda aa qabateen ee mas-uuliyadda ah, waxaa laydinka doonayaa inaad mar walba Ilaahay kaga baqdaan mas-uuliyadda.
Dhaariyo waa shaqada qaranka aynu u wada hayno. Annaga waa nala dhaariyey, idinka waa laydin dhaariyey, maamulada gobolada waa la dhaariyey. Waxa loo dhaariyeyna waxa weeya inay wax walba dhex ka ahaadaan, inaydaan qolo ahayn, inaydaan xisbi ahayn, inaydaan urur ahayn, in wixii Ilaahay idinku og yahay iyo wixii halkaa laydinku baray aa weelaysaan oo goobihiina kaga shaqaysaan. Jaamacadda Sanaag waxay noqon doontaa ama qaar dee magaceedii dilaa noqon doontaa, ama qaar dee kor usoo qaado sanad walba la yidhaahdo war jaamacadda Sanaag ardayda ha loo kordhiyo. Sanadkii hore intii aanu ka qaadano waanu ka badino, iminka diiwaangelintiiyo waanu ka badino. Iminka ardayda la qaatay baa aada u badan. Nambarka aanu qaadanaa mar walba wuxuu kusoo xidhnaan doonaa wanaagiina iyo kartidiina iyo daacadnimadiina iyo dhexdhexaadnimadiina ayuu ku xidhnaan doonaa.
Sayd Qurbaawi, Saab, Ceerigaabo.